Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah kulamo degdeg ah oo furmaha dagaal ka dhacay iyo howlgalka oo la amray iyo saacadaha soo socda dagaal xoogan oo la qaadi rabo. Qorshe Siciid Deni uu wado oo ahayn lacag loo dhiibo Korneel Mahad Cambaashe oo fashilmay, Mahad Cambaashe oo iska diiday lacagtaas. Dagaalka Mahad Cambaashe uu hogaaminayo oo horjoogayaasha huwanta iyo kuwa Puntland ay ka cabsanayaan xilli ay isku dayeen inay ciidamada qaranka kala furfuraan. Howlgalka oo aagga Gumey si xoogan kaga bilaabanaya iyo ciidamada oo la dhoobay fariisimo tuulada Samakaab agteeda ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu soo gaaro, subscribe saar daawadeena kusoo bir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyay, howlgalka xoogan ee argagixisada lagula diriirayo magaalada Laascaanood. Qaybta aragtida daawada, aragtidaada howlgalkan iyo jabka inta la gaarsiinayo inoogu reeb, si muuqaalkan share garay, asxaab badan gaarsii channelka si ay ugu soo biiraan, guusha ciidamada qarankana dadku ay wada gaarto. Hagaaga ciidamada qaranka Somaliland ayaa awaamirtii ugu dambeysay la siiyey, waxaana la amray qaadida howlgalka xoogan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu galayo. Saraakiisha madaxda qaranka iyo guud ahaan madaxdii ugu sareysay qaranka oo ku wada sugan aaga Oog ayaa amray qaadida howlgal xoogan oo argixisada Laascaanood lagula dirirayo. Howlgalkani waxaa amray Madaxweyne Biixi oo aaga Oog ku sugan, waxaana halkaas kula sugan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, saraakiisha ugu sareysa ciidamada qalabka sida. Kulamo deg deg ah oo Oog ka dhacay kadib waxaa la go'aamiyey in ciidamada la geeyo Gumeys. Ilaa 15,000 oo askari oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa saacadihii lasoo dhaafay buuxiyey furiisimaha aaga Oog, waxaana ay ka baxeen Oog iyagoo gaaray Gumeys. Saddex jiido oo kamid ah jihooyinka Gumeys loogu baxo ayay ciidamadu kala qaadeen. Qorshaha ugu weyn ee 48 saac ee soo socota waa Tuulo Samakaab in la qabto. Xogtaan helnay horjoogayaasha huwanta ayaa badankood isaga cararay aaga Tuulo Samakaab, waxaana halkaas ku sugan ciidamo yar oo kuwa Dhulbaanta ah, kuwaas oo doonaya in magaaladu ay ka difaacaan ciidamada qaranka, balse u muuqdaan kuwa difaaci karaa hujuumkii weerar ku socda. Ciidamada qaranku waxaa kulama deg deg ah ku yeesheen aagga Gumeys, kulamadaas oo loogu hadlayo howlgalkan xoogan. Madaxweyne Biixi ayaa awaamir ku bixiyay inaan loo aabayeelin cid kasta oo diida dowladnimada Somaliland, sidaa daraadeed howlgalku amran yahay, saacad kastana la qaadi doono dagaalka xoogan ee lagula jiro kooxaha argixisada ee diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgal xoogan ayaa hadda bilaabanaya. Howlgalka waxaa qaadaya guud ahaan saraakiisha ugu sareysa ciidamada qalabka sida, waxaana uu socdaa howlgalka miduu hogaamin doono Korneel Mahad Cambaashe aaga Gumeys ku sugan. Mahad Cambaashe ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay la isku dayay in la kala furo isaga iyo ciidamadiisa, waxaana arrintaas ka dambeeyay Siciid Deni. Xogo hoose aan helnay ayaa sheegaya in lacago badan oo uu keenay Boqor Burhaan Boqor Muuse magaalada Laascaanood la isku dayay in loo soo dusiyo Korneel Mahad Cambaashe. Xogtan oo aan ka helnay horjoogayaasha huwanta ayaa waxaan ku ogaanay in Boqor Burhaan Boqor Muuse lacago uu ka waday Siciid Deni uu keenay magaalada Laascaanood, lacagahaasna hadda la isku dayay in loo dhiibo Korneel Mahad Cambaashe si uu fashiliyo ciidamada qaranka, howlgalkan uu ugu baxo. Balse Mahad Cambaashe ayaa arrintaas sheeda ka tuuray, waxaana wacd uu ku maray inuu toogan doono guud ahaan xubnaha ku sugan Laascaanood, amaba ay isa soo dhiibaan ama ay ka cararaan goobta. Labadaas wado oo kale u furan tahay, jihada saddexaad markay gacantiisa galaan ay tahay toogasho. Arrintaas waxay welwel ku abuurtay xubnaha horjoogayaasha huwanta. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu khadka taleefonka isku dayay inuu kula xiriiro Korneel Mahad Cambaashe, waxaana arrintan loo soo wakiishay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan markii uu tagay Garowe, waa uu ka baxay Garowe, uu tagay Laascaanood, waxuu Laascaanood kula kulmay xubnihii Saciid iyo isku xiriirin lahaa Korneel Mahad Cambaashe, waxaana Mahad Cambaashe loo sheegay in uu doonayo inuu la hadlo xubin ka tirsan horjoogayaasha huwanta, balse arrintaas waa uu iska diiday. Sidoo kalena waxa uu qabtay xubno ciidankiisa ka jira oo la shaqeynaya xubnaha huwanta Laascaanood, kuwaasoo hadda xabsiga uu taxaabay. Xogta sidoo kale waxaanu ku ogaanay in bartamaha Laascaanood uu ku sugan yahay xubno doonaya inay isku xiriiriyaan oo lacagaha isugu dhiibaan, xubnahaas oo Siciid Deni ka gaday qorshaha la iskugu wada xiriirinayo isaga iyo Mahad Cambaashe. Balse guud ahaan qorshihii waa uu fashilmay kadib markii ay arkeen ciidamada qaranka sida dhaqdhaqaaqaas u wado. Korneyl Mahad Cambaashe waa sargaalka howlgalka loo dhiibay, sidaa daraaddeed Siciid Deni iyo horjoogayaasha huwanta waxa uu sheegay inuusan marnabo ogolaan doonin inuu qiyaamo qarannimada Somaliland, sidaas oo kalena dhulkiisu ka saari doona argixiso. Waxa uu sheegay in cid walba oo ku sugan Laascaanood ay tahay cid argixiso taageeraysa, sidaa daraaddeed aanu ogolaan karin in argixiso uu garab siiyo. Waxaana dhinaca kale ugu baaqay xubnaha horjoogayaasha huwanta inay isaga baxaan magaalada amaba uu ku qaadi doono howlgal xoogan, howlgalkaas oo lagula dirirayo guud ahaan argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintaas waxay walwal xoogan ku abuurtay Siciid Deni iyo kuwa la safan, waxaana ay keentay inay kala cabsadaan oo ay kala cararaan. Dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka aagga Oog iyo guud ahaan Gumeys ayaa keenay in Siciid Deni uu awoodi waayo inuu ciidamo kaga hortago huwanta ciidan uu ku caawiyo. Sidaa daraadeed wuxuu isku dayay in saraakiisha howlgalka hogaaminaysa uu kala furfuro oo askarta lacag iyo saraakiishooda uu kala gado. Mahad Cambaashe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Dhulbahante iyo Laascaanoodba waa sargaalka ugu weyn ee isha ay ku wada hayaan huwanta oo ay doonayaan in ay furfuraan, balse waa sarkaal dagaalyahan ah oo diidan guud ahaan qido walba ay usoo bandhigaan horjoogayaasha huwanta. Waxaana arrintaas geesteeda Madaxweyne Biixi uu ku almariyay hogaaminta howlgalka inuu noqdo sargaalka ugu weyn ee howlgalka Laascaanood hogaaminaya. Dhinaca kale, ciidamada huwanta ayaa isaga baxaya Tuulo Samakaab, waxaana xogtii ugu dambeysay aagaas laga helayo ay sheegayaan in ciidamo badan oo kuwa huwanta ay isaga baxeen Tuulo Samakaab banaankeeda 30 kilomitir meel u jirta. Haddii Tuulo Samakaab ay kasii baxaanna, waa gabagabeyntii gabaldhicidda howlgalkii dheeraaday ee 9-ka bilood qaatay, howlgalkaas oo argixisada Laascaanood ay muddada dheer ka waday magaalada. Howlgalka inkastoo bishii 10aad uu galay, haddana wuxuu u muuqdaa bishii gabagabada argixisana loogu sifeyn lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, argixisadaas oo diidan dowladnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland midnimadeeda. Hadda howlgalka inkastoo aaga Og uu si xoogan kaga socdo, haddana ciidamada qaranku waxay helayaan xoogo kala duwan. Horjoogayaasha huwanta dhexdooda waa isdagaalsan yihiin, taasoo keenaysa in qorshaha dagaalka marba marka ka dambeysa la bedelo. Xukuumadda Somaliland oo doonaysa dardargelinta dagaalka ayaa guud ahaan fariisin ka dhigatay aaga Og, oo guriga xukuumadda ayaa laga dhigayaa aaga Og, kadibna waxaa loogu daadan doonaa magaalada Laascaanood iyadoo Madaxweyne Biixi howlgalka uu hogaaminayo. Dhinaca kale, dowladaha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay lacago badan ku taageeray Somaliland, sida xogtaynu ku ogaanay Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale UK ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilowday taakuleynta ciidamada qalabka sida. Saadka ciidanka ee Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay kii ugu badnaa soo gaarayay aagagaas, waxaana ay helayeen xogta iyadoo aaga sababta ay usoo gaarayaan ay tahay in ciidamada qaranku ay dabagalaan xubnahaas horjoogayaasha huwanta ee goobahaas kala duwan ku sugan. Goobaha horjoogayaasha huwanta ay ku sugan yihiin waa goobo kala duwan oo ciidamada qaranka ayaa ku sugnaa, halkaas oo hadda kala wareegeen. Ciidamada qaranka ee aaga Gumeysi oo ku sugan waa kuwa howlgalka ugu xoogan qaadaya. Sidaa daraadeed saadka ciidan ee saacadihii lasoo dhaafay soo gaaraya furmaha dagaalka ayaa la geeyay aaga Gumeysi ciidankaas dhiirigelin ay u noqoto. Waxaase saadka ugu badan keenay dowladda UK oo ciidamada taageertay. Gaadiidka dabaabalan ee aaga Og yaala waa gaadiid ay leeyihiin dowladda UK oo howlgalka lagu qaadayo. Dagaalka Laascaanood waxuu soo afjarmayaa 10 bilood kadib. Argagixiso kasoo carartay koonfurta, kuwa Saciidani uu lacago ku dilqiyey, garaado ka been sheegay wixii ay dhaqanka u ahaayeen iyo kuwo kaleba, waxaa lagu qaadayaa howlgal xoogan, howlgalkaas oo ah kii ugu dambeeyay argagixiso loogu sifeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalku waa uu daba dheeraan karaa, saacadba saacadda ka dambeysana huwanta waa uu kusii fidi karaa dhulkooda. Waxaase ciidamada ay u diyaarsan yihiin mar walba inay la dagaalamaan argagixisadaas, iyadoo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland mar kale la adkeyn doono, calanka Somaliland uu ka baban doono aargada Laascaanood oo huwanta maalin uunba calan aysan garanayn halka laga keenay laga taagayo. Nabadgelyo daawade.